Do you ever wonder why the Somalis don't go to Japan?
Oh, no.
Because they don't let them. How about go to South Korea? They don't let the Somalis into South Korea. They don't let the Somalis into New Zealand.
What?
China doesn't want the Somalis. The Somalis are not really welcome anywhere in the world except the United States, okay? And we've gotten a little window in how they've behaved so far, and it hasn't gone well. The statistics show they're uneducated, overwhelmingly poor, and on welfare. So we tried. Didn't work out. They also stole a lot. Didn't work out. And so now I'm sorry you ruined it. Some of them are good people. They've ruined it for the rest of them. And so we're just not going to let any more of them come in. I'm sorry.
Waxaasaa laandheeran laga dhahaa. Soomaalida ayaa meel kasta laga hadalhayaa. Waa Fox News baa wuxuu soo qaatay barnaamij dood dhan buu qabtay. Nin baa wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay Soomaalida way ay u aadi la'yihiin oo ay iskaga dhiibi la'yihiin wadamada sida China, South Korea, adiga Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Japan. Wadamadaas maxay iskaga dhiibi la'yihiin? Waxay wadamadaas lagama ogolo, lama rabo, waa dad aan shaqaysanin, waa dad sabool ah, waa dad aan waxba baran, waa dad aan aqoon lahayn. Haddaysan waxaasoo dhan hadday yihiin, sababta keentay in miiskaas warbaahinta weyn intii lasoo fadhiiso loo falanqaynayo waa maxay? Kaaga darano haddana dadka falanqaynayo hal qof oo maanta la dhihi kara waa American sax ah oo xitaa saddex awow ka tirsan kara inuu Maraykan u dhashay kuma jiro. Isaga hadda hadlaya ha ugu horreeya. Kuwa waxay ka yimaadeen mataqaanaa sidii Trump iyo awga wuxuu ka imaaday meesha la yiraahdo Germany, kan hadda qaylinay Talyaaniga, kuwa kale mataqaana waxay ka yimaadeen Austria Hungary, kuwa waxay ka yimaadeen mataqaanaa inta badan Yurub bay ka yimaadeenba. Barack Obama oo madaxweyne soo maray Kenya ka soo jeeday. Haye, markaasaa wuxuu kaaga sheekeynaya marka inuu ku leeyahay meel halkaa iska dhiiba. Okay, halkaa lafteeda aan u tagno marka. China haddaan tagno, South Africa, aan dhahe South Korea iyo Japan hay dambeeyaan. China Soomaalida waa meesha ugu weyn oo ay maal gashadeen. Hantida Soomaalida xaggee jirtaa? Laba wadan bay jirtaa, waa China iyo Dubai. Imaaraadka iyo China bay jirtaa. Halkaasay mataqaanaa maalkooda iyo hantidooda ugu badan ayay jirtaa. Maxaa waa meesha ay wax kasta ka soo gataan, meesha ay wax kasta ka soo gataan wey. Saa daraaddeed marka China Soomaalidu way joogaan iyagoo mataqaana taajiriin ah oo ganacsato ah. Chinana wuu og yahay. Japan Soomaali kuma badno. Sababtay ugu badneenna, Japan saameyn weyn ba kuma walaha adduunka, saameyn saa usii weyn ku leedahay mataqaana malaha. Soomaalidu waxay raadisaa ilaha dhaqaalaha, meel wax ka jir dhaqaale lagu sheego bay raadiyaan. Imaaraadkay tuuran yihiin, China mataqaana tuuran yihiin, waxay joogaan mataqaana meel kastoo il dhaqaale ah wax laga soo saari karo way joogaan. Saa daraaddeed marka China horta way joogaan, Japan saameyn kuma laha, waa run oo Soomaali mataqaana waa laga ogolyahay inay tagaan oo dad joogaan naqaana, laakiin saas oo ay tahay iyo Soomaalida iyagaan rabin. Dee labada Kuuriyana midna way xiran tahay, Kuuriyada Waqooyi, tan kalena iyadana naf male, wax laga soo saaro mataqaana malaha. Marka nin dhul gamaadiire oo eber aadaya mataqaana malaha. Xitaa idinka reer Maraykan markii ninkaad u yahay isaga xataa muu aado, yaa u diidan inuu China uu iska dhiibo ama uu iska dhiibo mataqaanaaye meesha la yiraahdo Japan? Yaa u diidan? Cid u diidan mataqaanaa malaha, laakiin wuxuu og yahay inuusan dhaqaale ka soo saari karin. Marka waxaa laandheeranimo ah in maanta Soomaalida meel kasta laga hadalhayo, miis kasta oo Maraykan iyo waddanka noqotaba maanta Soomaalida fartaa loogu fiiqayo oo laleeyahay kuwan kuwa caadi mataqaanaa maaha. Qofka hadduusan aqoon lahayn cid sheegi mataqaanaa malaha. Dadkii dhammaaday ee aan aqoon aan ka tegin cid sheegi ma aragti weligood? Maya. Nin baa hadda kahor wuxuu soo maray qabri in nin buu rabay inuu gabadhiisa guursado oo sodogii buu la socday. Markaasaa qubuur bay soo mareen. Wuxuu yidhi qubuurtan dad dhintay iyo dad noolba may ku jiraan buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi muwaalay muxuu ka wadaa? Way ka tageen. Haddana waxay tageen meel beer ah. Markaasaa wuxuu yidhi beertan miyaa la guray mise weli? Adiga dhowr su'aala yuu weydiiyey. Marka su'aashan aan ka wado marka maxalu shaahidka waxaa weeye, gabadhiisa waqti u fasiri doontay, wuxuu yidhi, aabo, wiil ninkii arrin aan kugu daro doqon buu ahaayo, ka fogow. Maxaa su'aalo fara badan oo tiro badan buu isoo weydiiyey. Waxaa kaloo uu sameeyey oo aan la yaabay, reer baan soo martinay, caana barxay noo keeneen, isaga igaga hormaray. Markaasuu ii dhiibay intii anigan hormari lahaa, anaa ka weynaaye, isaga ku hormaray, cabay, kadib buu mataqaanay aniga ii siiyey. Gabadha waxay tiri, aabo, ninkan nin caqli badan weeye. Kow, markuu ku leeyahay qubuurtan dad dhintay iyo dad noolba ma ku wada jiraan? Waxaa weeye ka dhintay waxaa weeye qofka aan ka tegin ubad, wuu dhintay. Laakiin qofka ubad ka tegey wuu sii tarmayaayo, wuu nool yahay. Qof dhintay mataqaanaa maaha. Qofka ka tegey cilmi waa qof nool. Qofka cilmi ka teginna qof dhintay wey, cid xasuusan mataqaanaa maaha. Caanahan uu cabayna, caanaha markii la barxo sidooda mataqaanaa biyaha kor bay soo maraan, caanaha hoos bay maraan. Wuxuu diidanaa marka inuu caanaha inuu cabo, biyuhu kaa cabay asaga, si adiga aa caanaha u cabto. Saa daraaddeed marka in lagu hadal hayaa sharaf ah, hadalhayntu waa sharaf. Marka in Maraykanka maanta meel kasta ay ka hadal hayaan wax weyn wey. Waadhowd waxaa soo baxday cunsuriyiinta ku jirtay gabar Hindi ah oo daycare-ada Soomaaliya saa u wareegi jirtay. Waxay iska dhigaysay inay tahay American citizen oo khatar ah oo aan laga daba hadli karin iska dhigaysay. Soomaalida maxay ku taqaanaa? Rag way daba galeen. Dalka Maraykanka xilliga soo gashay baa lasoo saaray inay dhoweydba oo xataa sharci qaadanin, waxaan iswaalaya ordaya ee nafs ka qaadaysaba inay tahay nin gabar u dhalatay mataqaana Hindiya, inay Hindi tahay la soo qabto. Saa daraaddeed marka wax ay soo kordhin mataqaanaa mara. Marka ninkii maanta Talyaani u dhashay inuu kuleeyahay American Soomaalida ma ahan kan weye, maxaa ka iskaga dhiibi waaye? Adiga laftaada xagga iskaga dhiibtaa la rabaa. Maraykan dadka jooga waa la yaqaanaa, ka aw ka aw dad u joogay way yar yihiin. Dadkii Maraykan loogu tegey, xilliga loo tegey, kulli mataqaan taariikhdooda mataqaan waa la haya, waa la garanaya. Maanta midh kama noolo dadkii Maraykan loogu tegey. Inta hadda ku nool ee joogtana waa dad mataqaana nin kastaba uu ku tegey uun si nin taariikh ku galay iyo nin mataqaanay wixii ku tagaba, kolley waa la wada tegey meeshaas. Saasaan lagu joogaa, saasaan lagu xukumaa Maraykan. Madaxweynayaasha soo maray iyo dadka jooga kulli waa isku mid. Marka in Soomaali keliya maanta far lagu fiiqo waxay keenaysaa inay Soomaalida yihiin dad aqoon badan, inay Soomaalida yihiin dad mataqaanaa businesska sameynaya, inay Soomaalida yihiin dad maskax leh, dad firfircoon inay yihiin. Waayo qof hadduu dansan yahay lama sheegi lahayn. Wadamada kale Africa way tuuran yihiin, Maraykan ma la sheeg sheego. Waxaan loo sheegi karin, aqoonna ma laha, maskax ma laha, may laha mataqaan dhaqaale, wax ma soo saarayaan. Qof wax maskax leh baa wax xada. Haddaa maqasho hebel wax xaday, ninkaa maskax buu haystaa. Marka Maraykanka mataqaan waa yaaban yahay, Soomaalidana meel kasta ayay hadda ku hadalhayaan.